Sidaas baa Qur'aanku maalin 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 ula socday. Saas darteed ayay asxaabtu ku tarbiyoobeen, oo haddii aayadda la akhriyo ay macnaheeda u soo istaagayaan. Mowduuca aan ka hadlayno waan jecelna inaan wax ka baraarujinno caawa wuxuu ahaa xuquuqda ilmuhu ay ku leeyihiin waalidiinta. Xuquuqda ilmuhu ay leeyihiin way badan yihiin, xuquuq aad u fara badan. Ugu horeynna waxa weeye nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixiyo, waa hiba Ilaahay. Siduu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wainaathan wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa qofku doono wiilal, qofku doonana dhadig buu siiyaa gabdho, qofku doonana waa isugu daraa, qofku doonana caqiim buu ka dhigaa aan wax dhalin. Afar buu qaybood buu kala qayb, kuwa wiilal la siiyey, kuwa gabdho la siiyey keligood, kuwa la isugu daray iyo kuwa aan waxba dhalin. Intaba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala bixiya. Cilmigiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa Alle subxaanahu wa tacaala ayuu ku bixiyaa. Hadday hibasaasa u yihiin waa ammaano, ammaano weeye lagu ammaanaystay ilmuhu markay yar yihiin. Waalidku wuxuu mas-uul ka yahay ilaa ay ka qaangaadhaan. Mas-uuliyadda mubaashirka ah ee tooska ah waxay saaran tahay waalidiinta ilaa uu mukallaf ka noqdo qofkaas oo qof isagu yacni laga rabo xuquuq laga rabo oo diintu xuquuq ka rabto oo caqligiisa taam u yahay oo mukallaf ah uu noqdo. Waalidka ayaa xil ku saaray, waalidka ayay mas-uuliyaddu saaran tahay, waalidka ayay xuquuqdu saaran tahay. Saas darteed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Ilaahay wuxuu idinka dardaarmaya ilmihiin, waa dardaaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka digay aabbayaasha iyo waalidiinta inaan ilmahooda dilin. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum ina qatlahum kana khit'an kabiira. Aayad kale fi suurati Alancaam: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum. Culimadu waxay yidhaahdeen marna waxaa la yidhi walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin, yacni cabsi aad ka qabto, yani fakhri aad ku jirto iyo xaalad aadan waxba u haynin daraaddeed ha u dilin ilmaha buu leeya Ilaahay subxana wa tacaala. Naxnu narsuqukum, idinka annagaa idin irsaaqayna, wa iyaahum, iyagana annagaa irsaaqayna leeyahay Alle subxana wa tacaala. Waa xaaladda uu aabbuhu mucdam yahay, waxba aanu hayn, xaalad aan waxba hayn, waxba gacantiisa ku jirin, fura madow yahay. Maca daalika ilmaha dilin baa layidhi, ilmaha taaban ilan way dili jireen ilmaha, wiil iyo gabarba wuxuu yahay. Mararka qaarkood marka fakhri timaado xaaladiisu ay xumaato u dili jireen. Aayadda kale fi suurati Alisraa waxaa la yidhi walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin. Culimmadu waxay yidhahdeen labada aayadood waxaa farqiga u dhexeeya oo marna la hormariyey ilmaha, naxnu narsuquhum uu yidhi Ilaahay, marna la hormariyey waalidiinta oo la yidhi naxnu narsuqukum, annagaa idinka idin arsaaqayna, wa iyaahum iyo iyagaba, oo lagu cadfiyey ilmihii. Farqiga waxa weeye bay yidhaahdeen culimmadu, aayadda suurat Alancaam waxay leedahay walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin, yacni faqrigii baaba xaasil ah oo fakhri buu ku jiraa waalidkii, saas darteed ayaa isaga la hormariyey risiqa, risiqiisii baa la hormariyey isaga oo waxaa naxnu narsuqukum. Haddaad fakhri, xaalad fakhri ku jirto, Ilaahay baa ku irsaaqaya, waa soo degdeg waaye. Aayadda suurat Alisraa'na waxa weeye walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin, lilmustaqbal waaye. Hadda maaha fakhri inuu ku jiro, laakiin wuu ka baqayaa, wax la'aan buu ka baqaya, wax la'aan daraaddeed buu ilmuhu khaarijinaya. Saas darteed baa ilmaha risiqoodii lasoo hormariyey. Ilmahan aad ka baqayso inaanay waxba helin oo waxba aan loo helin, khashyata imlaaqin naxnu narsuquhum, annagaa irsaaqina. Risiq waa waxa ugu daran oo waalidku uu kala boqo ilmaha uu la boqo, oo yidhahdo ilmaha mid yidhaahdo waan xirayaa, mid yidhahdo islaanta ma doonayo inay dhasho, Mid yidhaahdo maaragtay ilmahan hala yareeyo, mid la yidhaahdo ha lasoo tuuro, mid yidhaahdo maaragtay gaalaha loo dhiibo waxba uma hayo, midba uu si yidhaahdo. Waa risiqa waxa ugu daran ee culayska ah waalidku u dareemo. Saas darteed baa Ilaahay subxana wa tacaala ku celceliyey oo yidhi naxnu narsuquhum, marna leeyahy naxnu narsuqukum. Aayad saddexaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Taha ayuu ku sheegay, wuxuu yidhi wa'mur ahlaka biasalaati wastabir calayha. Ilmahaaga iyo ehelkaaga ku amar salaada, yani cibaadada Ilaahay ku ilaali. Waajibkaagu taas wey, adiga cibaadada Ilaahay ku ilaali oo ku duljoog. Naxnu narsuquk, laa nas'alukum risqan, naxnu narsuquk, laa nas'aluka risqan, naxnu narsuquk. Ilahay wuxuu yidhi annagaa ku irsaaqayna, adigu cibaadadooda iyo diintooda ilaaliya, shaqo kale malihid. Shaqada ugu weynaad haysa taas waay. Halkaa waxaan ka garanaynaa mas-uuliyadda ugu weyn ama xaqa ugu weyn ee ilmuhu ay ku leeyihiin waalidiinta waxa weeye diintooda inay ilaaliyaan, diintooda inay ilaaliyaan, diintaas inaan wax la yeelayn. Waxa kale Ilahay baa damaano qaaday. Waxaa si cad arrinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu caddeeyey fii aayati suurati Taxriim, aayadda ku timi suurat Taxriim uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. War kuwa Ilaahay rumeeyey, mu'miniinta ahow, Ilaahay ka baqaa, ka badbaadiya naftiinna iyo ilmihiinna iyo ehelkiinna, yani xaasaskiinna iyo ilmihiinna ka badbaadiya naar, ka badbaadiya buu le Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagaga badbaadayaa naartii? Waxaa lagaga badbaadayaa iimaanka iyo camal saalixa in lala yimaado oo diintoodii ay nabad gasho, adiga diintaadii nabad gasho, iyagana diintoodii aad u nabadgeliso. Taas bay kaga badbaadi karaan naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ay jannana ku mutaysan karaan. Waajibka marka ugu horeeya iyo xaqa ugu horeeya ilmuhu ay ku leeyihiin waalidka waxa weeye in diintooda uu badbaadiyo, caqiidadooda badbaadiyo, fikirkooda badbaadiyo ayaa looga baahanya ilmaha, oo diinta Islaamka uu ku ilaaliyo. Waa xaqa ugu weyn oo ay ku leeyihiin waalidiinta. Xuquuqda kaloo dhan tanay ka farcamaysaa, taasaa ugu weyn. Arrinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddiisa wuu caddeeyey oo waalidiinta waxaa la yidhi ka badbaadiya ilmihiina naar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis saxiixa buu ku caddeeyey mas-uuliyadda ka saaran waalidiinta tarbiyada iyo hadday wanaag sameeyaan ajarka ay yeelanayaan. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ah ee mas-uuliyadda iyo raacinta rucaadda uu ka hadlayo: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxaad tihiin kuwa wax la raaciyey oo la weydiinayo wixii la raaciyey. Sida ari jirka soo maarka ama geel jiraha waxbaa la raaciyey soo maha, geel baa la raaciyey mise ari baa la raaciyey, raaci wey soo maha, raaci alghanam, raaci alibil. Ya muxuu raaci u yahay? Inuu ilaaliyo soo maha, ya geela inuu ilaaliyo, inuu baylihinta ka fiiriyo, dhurwaaga iyo bahalka inuu ka ilaaliyo, dayacaadda inuu ka ilaaliyo, habeenkii inuu soo hoyo isaga oo wada nabad qaba oo wada tirsan oo aan baadi lahayn oo aan mid bahal cunay lahayn inuu ilaaliyo. Saasuu la socda, saasa loo raaci, saasa loo yiri yurcaa, ya raaci weye. Kullukum raacin, dhammaantiin mid wax la raaciyey wey. Wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, dhammaantiinna waxaad mas-uul ka tihiin wixii laydin raaciyey. Waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas-uulun can raciyatihi. Ninku wuxuu mas-uul ka yahay raacil iyo la raaciyey ehelkiisa, ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo baa la raaciyey. Wa mas-uulun can raciyatihi, waana la warsanayaa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, haweenayda waxaa la raaciyey ninkeeda gurigiisa iyo ilmihiisa. Wa mas-uulatun can raciyatiha, iyadana waxaa la raaciyey baa la weydiinayaa. Waalkhaadim wa dhammaan sidaasaa loo weydiinayaa. Waalxaakim, amiirka iyo imaamka raaci weeye, ummadiisii baa la warsanayaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi.
Mas-uuliyadda qof walbo muslima inuu mas-uul yahay halkaas ku caddeeyay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Xadiis labaad wuxuu yihi nebigu calayh salaatu wasalaam: ina Allaha saa'ilun kula raacin cama starcahu. Ilaahay wuxuu weydiinayaa qof kasta wax la raaciyey, wixii la raaciyey allayaa la weydiinayaa, axafidahu am dayacahu, inuu xifdiyey oo dhowray oo ilaaliyey iyo dayacaad ka ilaaliyey iyo inuu dayacay, labadaasa la weydiinayaa yowma alqiyaama. Xadiis saddexaad uu ka sii daran yahay labadaasoo waa goodi, oo nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min raacin yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa lam yajid raa'ixata aljanna. Ma jiro buu yidhi nebigu calayh salatu salaam qof raaci ah oo wax la raaciyey, sidii kuwa hanada ka hadlayna ah, ama imaamkii amiirka ahaado, ama ninkii gurigiisii reerkiisi ilmihiisi ha ahaado, ama haweentii ha ahaato, ama khaadimkii ha ahaado, dhammaan dadkii rucaadda ahaa wax la raaciyey, ma jiro mid dhinta maalinta uu dhimanayo isaga oo khishi iyo khiyaamo ku sameeyey wixii la raaciyey, khiyaamay, ilaa lam yajid raa'ixata aljanna, raa'ixada jannada ma helayo nabiga alay slat slam. Waxaa maalin dhexdaasa la weydiiyey Sheekh Moxamed ibnu Cuthaymiin, Allah u naxariistay, raximah allahu tacaala: sheekhow, qofkii gurigiisa ku soo rakibaa dush, yani dush waxay dhahaan baalkan saxanka, muxuu ahaayey, satellite-ka keena 100 channel, 200 oo channel, 300 oo channel, channelyo keenaya oo kala duwan, oo filimo iyo heeso iyo gaalo iyo jinni iyo wax daran oo dhan ay ka buuxaan. Qofka gurigiisa usoo rakibo ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo uga dhex tagaa, ma noqonaya xadiiskan, ma soo gelayaa baa la yidhi inuu qishay oo qish khiyaamo uu ku sameeyey u dayacay? Ma soo gelayaa khiyaamo inuu ku sameeyey oo qish? Ila qish qish wey. Qishigu muxuu ahaa? Hoosgelis oo ma ahayn wax qofka lagu khiyaamo loo hoosgeliyo. Nebiga alay slam markuu arkay ninkii badarka inta midkiisii qoyanaa hoos mariyey, kii kalena kor mariyey qalalna, oo uu taabtay, nebigu alay sla slam wuxuu yidhi: maa maxay waxaan? Roob baa ku daayay, maxaa kor soo saari weyday? Man hashanaa falaysa mina. Hash way hoosgelis, maxaad noogu hoosgelinaysaa? Maxaad noogu qarinaysaa? Ya maxaad noogu qarinaysaa? Yani waa inaan fahamnaa macnaha. Markaad u qariso waxaan adiga oo 300 oo channel iyo wax la mida oo intooda badan ay qurun ka buuxaan iyo macsi Ilaahay, markaa u rakibto baa la yidhi, ma gelayaa wa huwa ghaashun liraciyatihi hadduu dhinto ninkaas oo uga tago meesha? Wuxuu yidhi waa soo gelayaa. Nacam, min awal dadka soo gelayuu ka mid yahay. Maxaa yeele ghash wuu qishay ammaanadii ahayd inuu ka ilaaliyo waxa xun, waxa wanaagsanna kula dadaalo ma uyan yeelin. Marka wixii xumaa buu u sahlay, macsidii buu u sahlay. Maxaa ka dhacday marka bahalahaas markii guryaha la keenay? Maxaa ka dhacday? Ma'aasi baa ka dhacday, ma'aasi baa ka dhacday, ilaa uu nin yidhaahdo yani dhulalkaas ka mida markaan baxay habeenadii meelahaasaan soo fiirfiirsan jiray, soo fiirfiirsan jiray, markii dambena gurigaan usoo geliyey. Habeenkii dambaan mar dambe imi, wakhti dambe, markaasaan carruurtii qolkoodii baan fiiriyo, markaas sanqar baan maqlay, sanqar aan fiicnayn. Markaasaan xaggii qolkii ciyaalka islaantii baan fiiriyey, mise waa hurudaa. Qolkii ciyaalkaan fiiriyey, wayaa litaamati mar'a, wuxuu la kulmay waxaan yacni caqligiisu marna kusoo dhicin, wiilkii oo walaashiis faaxisha ku samaynaya, yani wax aan maskaxda soo gelin, waa waalan gaari. Maxaa sababaya? Waxaa sababaya fasaadka badan ee ku hareeraysan muraahiqiinta ama caruurta yaryar ama ilmaha yaryar. Marka khishi qofkii ku sameeya ilmihiisii, bimacnaa u sahla xumaanta ama jid ay ugu sahlanaan karto xumaantu ku dhaafay oo kaga tegey, waa qof baylihiyey oo dayacay. Yani xumaantii ugu sahlan tahay inuu dayacay. Maxaa yeelay islaamku wax walba wuxuu u dhigay mas-uuliyad iyo dayacad. Wax walba mas-uuliyad baa loo dhigay. Mithaal u qaado haweenta muslimadda ah, yacni waxaa la yidhi maxram la'aan ma dhoofi karto.
Waxaa la yidhi nin lama ikhtilaadi karto. Waxaa la yidhi lama fadhiisan karto khalwa khayra sharci aan ahayn, nin keligeed meel lama joogi karto, gaari lama saarnaan karto, galaas lama joogi karto, meel keligood ma wada joogi karaan, ma isdhex geli karaan oo iskuma dhex milmi karaan. Waxyaalahaasoo dhan maxaa loo samaynaya? Maxaa shareecadu waxaasoo dhan u samaynaysa? Maxaa shareecada islaamku waxay ku timi inay sadda daraa'ic, qaacido sharci wey, inay moosto mashaakilka inta aanay iman, inta aanay dhicin. Waa in la moosaa, waa in la iska dhinaca laysaga leexiyaa, la iska fogeeyaa. Ya hadduu kufriga halkan ka dhow yahay, waa in laga fogaadaa, xagga laga tagaa. Fasaadka hadduu meeshan ka dhow yahay, zina ka dhow yahay, xumaan ka dhow yahay, xaggaas waa in laga maraa. Walaa taqrabu zina, maaha ha ku dhicinina, maaha ha u soo dhowaanina, agteeda xataa ha soo marinina, iclaanaadkeeda iyo waxeeda iyo qurunkeeda iyo waxeeda ha arkinina. Walaa taqrabu, haba u soo dhowaan, iyaaka wa iyaaka, meel aan idinaan iska arkahayn. Taasuna waxa wey waciid nebigu calayh salaatu wasalaam. Waxaa ka daran Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaano uu idin faray, ammaanada waa inaad sideeda u gudataan oo xaq ahaan u gudataan. Ilmuhuna waxaan nidhi waa ammaano, intay yaryar yihiin ammaano fii cunuqinaa wey, acnaaqinaa, qoorteenna ayay ammaano ku yihiin. Ya hadduu soo istaago muraayadda dukaanka aad soo marto oo uu ku yidhahdo aabba waxaan ii iibi, wax khatar ah oo isaga naftiisa iyo diintiisa khatar ku ah, hawadiisa miyaa ku raacaysaa? Maya, waa u diidaysaa, waa ammaano, ma ku raacaysid hawadiisa, waad ka joojinaysaa, waad u diidaysaa, wahaakada diintiisa u ilaalinaysaa. Wa aydan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanadaas isagoo ka hadlaaya iyo khatarta ay leedahay in ammaanadaas la jebiyo, ammaanadaba guud ahaan ilmuhuna ay soo gelayaan, wuxuu leeyahy Alle subxaanahu wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuul wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Waar kuwa Ilaahay rumeeyeyow, ammaanadiina Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khiyaaminina, oo ammaanaada laydiin dhiibay ha khiyaaminina. Waa ammaane marka ilme khiyaano iyo qishi iyo wax diintooda waxyeelaya haba yaraate ah in uu kula kaco maaha. Waalidku mas-uul buu ka yahay, bal iyaga iyo hawadooda in layska jiro ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala amray. Maxaa yeeley ilmaha iyo xaasku waxaa laga yaabaa hawadoodu kolalka qaarkood inay ku jirto waxyaalo aan sharciga ku bannaanayn inay jeclaadaan, waxyaala aan diinta ku bannaanayn inay jeclaadaan, iyaga ay ku faraan halkaas aan aadno, meeshaas aan tagno, waxaas aan galno, waxaas aan qaadanno, dadkao dhan waa haystaan, dadkao dhan waa hayayaan, dadkao dhan waa dhoofaan, dadkao dhan waa sameeyaan, dadkao dhan waa yeelaan, dadkao dhan waa duquud iyo pressure baa lagu saari ilaa lagaa bixiyo jidka, lagaa bixiyo, lagu riixo. Ilaahay subxana wa tacala nooga digay: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhu. Faxdaruuhu yaa lagaaga digaya? Yaa lagaaga digaya? Waxaa lagaaga digayaa xaaskaagii iyo ilmahaagii baa lagaaga digaya oo cadow idiin noqon karaa leeyahay. Maxay tahay macnaha say cadow ku noqonayaan? Cadow waxay ku noqonayaan inay kugu xambaaraan iyagoo ka faa'iidaysanaya caatifadaada iyo jacaylkaaga ka faa'iidaysanaya, inay kugu xambaaraan wax khilaafsan diinta Ilaahay subxana wa tacaala. Cadow bay ku noqdeen marka. Wax kasta oo kugu xambaara wax diinta Ilaahay ka baxsan ama diinta Ilaahay khilaafsan, cadow buu ku yahay. Cadowga cadow kugu weyn buu ku yahay, sunnaar buu kula doonaya. Saas darteed buu Ilaahay faxdaruuhu, iska jira, ka digtoonaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Qaar baad arkaysaa dadka odhanaya mashquul, war masaajidkii maxaa mashquul, ilmihii baan u ordaayo, xaggaan u ordaayo, kanaan yeelaayo, kanaan. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Waaba laguu sii sheegayba, ma xujaad ka dhigan wax laguu sii sheegay oo lagu yidhi yay ku mashquulin oo dikriga Ilahay kaa mashquulin iyo cibaadada Ilaahay kaa mashquulin, ayaa hadda xujo ka dhiganaysaa oo odhanaysaa caks mush macquul, wax macquula maaha miyaad odhanaysaa? Iyagii baa mashquuliyadda dembiga baa isku qoraysaa. Waaba laguu sheegay yay ku mashquulin baa lagu yidhi oo diinta Ilaahay kaa. Idan marna cadow bay noqon karaan, marna ammaanadiiba adiga xaggaaga ka dayacmi karta. Waxa ugu muhiimsan marka oo loo baahan yahay ama xaqa ugu weyn oo ay ku leeyihiin Waalidka waxa weeye diintooda in la ammaangeliyo, diintooda iyo caqiidadooda in la ammaangeliyo. Saas darteed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray in diinta la baro oo waxa uu ku ababaya ay noqoto ku xirnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo macallin uu ugu noqdo aabbuhu baridda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Siduu yidhi Luqmaan, Suuratu Luqmaan, Ilaahay uu noogu sheegay aabbaha qaabka loo baahan yahay inuu ilmihiisa u tarbiyayo ama ula dhaqmo, ama waxa say u kala muhiimsan yihiin waxa la doonayo inuu baro. Kow waa caqiidada, labo waa cibaadada, saddex waa akhlaaqda wanaagsan ee islaamiga ah. Intaas ayaa loo baahan yahay inuu marka ugu horeysa uu baro. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inuu nicm uu siiyey xikmad, Ilaahay Luqmaan siiyey, uu Ilaahay ugu shukriyo. Muxuu yidhi marka? Wuxuu nooga sheekeeyey wiilkiisii sida ula hadlay. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka ladulmun cadiim. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wafisaaluhu fi caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Wain jaahadaaka litushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tuطichhumaa وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. انظر tartiibta fiiri loo tartiibiyey ee Ilaahay noogu tusaaleeyey. Kow, wuxuu kala hadlay shirkiga iyo cibaadada Ilaahay. Waa waxa ugu weyn qofka noloshiisaba, wax ka weyni maba jiraanba. Waajibka ugu weyn qofka inuu shirki iyo kufri ka badbaado, iimaan xaq ah oo saxiixana u yeesho, waa waxa ugu weyn. Adduunyo oo dhan hadduu waayo, fakhri hadduu ku dhinto, gaajo hadduu u dhinto, xabad hadday disho, laakiin iimaan uu jiro, fa hada huwa alfawz. Liibaanta ugu weyn iyo nolosha ugu weyn taas waay, an tamuuta musliman am an taxya kaafiran. Keebaa la qaatay? Laa abadan, laa yastawuun. Inuu qofkan noolaado isagoo gaala iyo inuu dhinto isagoo muslima ku dhinto islaamnimo, inuu islaamnimo ku dhinto khasab. Maxaa yeele islaamnimo inuu ku dhinto oo wax la weydiiyey oo la yidhi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waa waxay ambiyadii kala dardaarmeen ilmahooda, walwalka hayana ahaa inay iyagoo muslimiina dhintaan. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquub yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Laa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Shaqo kale ma saarna, hami kale ma hayo, amay gaajoodaan iyo amay wax cunaan iyo amay ma hayso hamigaas.
Amay gaalnimo ku dhintaan ahay hamigeed, amay gaalnimo raacaan, amay shirki raacaan, amay shirki raacaan. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Ilaahayow, aniga iyo ilmahayga naga badbaadi buu leeyahay asnaam inaan caabudno. Maa huwa asanam? Ha, asnaam wax kasta oo min hayr illahi la caabudo waaye, sanam waaye. Ama qof ha ahaado, ama caadaad ha ahaado, ama taalla ha ahaado, ama qabri ha ahaado, ama xayawaan kale ha ahaado, ama waxay doonaan ha ahaado, sanam.